Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fukaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa maadadani Englishka ee fasalka form two ama grade 10. Insha Allah waxaan sii gudagelaynaa cashirkeenii oo ka mid ah cutubkii saddexaad, Beyond the Boundaries. Waxaan qaadan doonaa cashirkan, hadduu Ilaahay idmo, lesson 5. Waxaan ku qaadan doonaa ciwaanada kale ah, ciwaanka ay ka kooban prefixes and suffixes. Prefix waxaa ereyga pre waxaa waaye before. Pre macnaheeda waxaa waaye before. Suffixna waxaa waaye after. So halkan before iyo after waxaan isticmaalayna waxaa waaye xarfo oo ka mid ah xarfaha Englishka oo loo isticmaalo la raaciyo erey, kuwaasoo macnaha micnahooda bedelo. Prefix waxaa waaye xaraf ayuu noqon karaa mise xarfo oo la hor dhigo ereyga hortiisa, kaasoo ereyga micnihiisa gebi ahaan bedela. Sidoo kale suffix waa xaraf mise xarfo la dab dhigo ama gadaal la dhigo ereyga gadaashiisa, kaasoo macnaha ereyga micnihiisa bedela, ha noqoto dhanka ereyga opposite ahaan mise ha noqoto ereyga iyo hadalka iyo qeybihiisa kale. Marka ciwaankeena wuxuu ka kooban yahay prefix and suffix. Sida aan marka hore niigu sheegayba, a prefix is one or more letters, waa hal xaraf mise dhowr xarfood, added, lagu daro, at the beginning of a word to change its meaning. Ereyga bilowgiisa lagu daro, inta ereyga hortiisa la dhigo, to change, so u bedelo, its meaning, macnihiisa. That's why pre means before. And suffixna sidaas waa cagsigeeda. On the other hand, dhanka kale, suffix is one or more letters, waa hal xaraf mise xarfo, added, lagu daro, at the end of a word, ereyga dhammaadkiisa, also, sidoo kale, to change, inuu bedelo, its meaning, ereyga micnihiisa ayuu bedelaya. Marka xarafkaas iyo xarfahaasi keligood micno ma sameynayaan, laakiin haddii ereyga lagu daro micno ayay sameynayaan. Tusaale hadda, tusaale s keligeed wax micno ay sameynaysa ma laha. S keligeed macno ma laha. Haddii laakiin ereyga dhammaadkiisa suffix ahaan loogu daro, ereyga micnihiisa ay bedeshay. Marka waa boy sameeheen, hal wiil uu ahaa. Haddii s lagu daro, boys ayay noqotay, wiilal. Ereyga micnihiisa ayay bedeshay. Marka arday, suffix iyo prefix waxaa waaye saas. Tusaalahaas ayaa noogu filan. Tusaale sidoo kale, ereygan waxaan haysanay xarfaha, waxaan haysanaa un. Un keligeed, un wax macnaha ay samaynaysa ma laha, laakiin haddaan ereygan aan ka hormarino unkind haddaan dhahno, waxaa waaye naxariis la'aan. Ereyga marka hore kind, naxariis ayay ahayd. Haddii un laga hormariyona prefix ahaan, unkind waa naxariis darro. Marka ereyga xarfahan loo yaqaano prefix iyo suffixka keligood wax micno ah ay sameynayaan ma laha, laakiin haddii ereyga laga hormariyo mise laga dibdhigo, waxay sameynayaan ereyga micnihiisa saameyn ayay ku yeelanayaan dhammaan iyo spellingkiisaba, xitaa mararka qaar ereyga dhawaaqiisa. When marka waxaan sii maraynaa halkan, when a prefix is added, marka lagu daro. Marka hadda waxaa u gudagelaynaa marka ereyada ruleska la raacayo, sharciyada la raacayo marka ereyga prefixka lagu darayo mise la hordhigayo mise suffixka la dibdhigayo. When ayaan ka bilaabaynaa. Marka when a prefix is added, the spelling of the original word does not change. Haddii ereyga mararka qaar lagu daro prefix, xaraf mise xarfo oo prefix ah oo hortiisa la dhigo ama lagu daro, ereyga spellingka, hingaada ereyga hore, originally ereyga macnaha markiisa hore sida loo u qornaa waxa uu iska bedelaya ma laha. Tusaale, example, ereyga wuxuu ahaa spell, waxaa lagu daray mis, wuxuu noqonayaa misspell.
Ereyga marka hore spell ayuu ahaa, haddana waa spell oo keliya waxaa lagu daray mis, misspell oo noqday. Marka mis ereygaasi waxay ka dhigtay negative, micnihiisay bedeshay. Spell waa hingaadi, hingaadi, hingaadin. Misspellna waxaa waaya si qaldan oo hingaadin, waa macnaa si qaldan oo qorid. Possible, fiiri, waa macquul ama suurtagal. Im ayaa lagu daray, waxay noqotay impossible. Ereyga waxuu iska bedelay ma laha, oo keliya waxaa lagu soo kordhiyey prefix, laakiin micnihii ayaa isbedelay. Ma suurtagal ayay ahayd marka hore, haddana aan macquul ahayn ama aan suurtagal ahayn. Sidoo kale si lamid ah able ayaa waxaa lagu daray un, waxay noqotay unable, aanan awoodin. Marka hore able awoodo waay oo kara, samayn kara. Unable aanan samayn karin ama awoodin. Logical macquul ah, ill ayaa laga hormariyay. Ill keligeed waxa micnaha samaynaysa ma laha, laakiin haddii ereyga lagu daro prefix ahaan, micnaha ereyga ayay bedeleysaa oo iyada ereyga ay micno u samaynaysaa. Marka waa illogical, aanan macquul ahayn. Marka arday, qeybta B ayaan u gudbaynaa. Marka xigta, when suffix ly and ness are added to words ending in y, replace y to i before adding the suffix. Haddii suffixka ama gadaalgalaha y, ly iyo ness ama waxa loo yaqaana ness, labadan suffix waxa micno ay leeyihiin malaha, laakiin waa in ereyga marka lagu daro, waxaan ognahay in ereyga micnihiisa ay bedelayaan. Haddii added lagu daro to words ereyo ending in y, haddii suffixyadan ly iyo ness haddii lagu daro erey ku dhammaanayo y, replace y to i before adding the suffix. Haddii ereyga uu y ku dhammaanayay, y-da booskeeda waxaad ku bedeshaa i aa lagu lahay. Y-da booskeeda waxaad ku bedeshaa i inta aadan ku darin ly. Marka y-dii aan ka saarnay, tusaale, example, happy, waxaan rabnaa inaan ku darno ly, waxay noqonaysaa happily. Y-da booskeeda waxaa galay i, kadib waxaan ku darnay ly. Happy waxay ahayd marka hore adjective bay ahayd, hadda waxay noqotay adverb, happily. Happy farxad, faraxsan. Happily si farxad ah. Marka ereyga wuu isbedelay already, macnihiisana wuu isbedelay, part of speechkiisana wuu isbedelay, hadalkii qeybiisa kale waxaa bedelay oo keliya saameyn ku yeeshay suffixka. Marka suffixka keligiisa micno ma sameynayo, laakiin ereyga marka lagu daro isagii prefixkaba saameyn dhanka micnaha ah, dhanka spellingka ah iyo dhanka muxuu ahaa hadalkii qeybihiisa kaleba ku yeelanayan grammar ahaan. Easy, ly ku dar, y-da mar walba waxaa booskeeda gelaysa i inta aan lagu darin ly, easily. Happy sidoo kale waa ness, inta aan lagu darin i ayaa booska haddii ereyga y ku dhammaanayo. Happy plus ness, happiness. Heavy plus ness, heaviness. However, with one syllable adjective, haddii laakiin si kasta ha ahaatee, anagoo taas og, haddii ereyga one syllable adjective ending in y, haddii ereyga tusaale happy laba dhawaaqay lahayd, easy laba dhawaaqay lahayd, happy, heavy laba dhawaaq, ereyga syllablekiisa laba jeer ayuu ahaa. Laakiin haddii ereyga uu dhawaaqiisa hal syllable uu yahay, adjective ereyga sifada hadda aan tusaale ku qaadanayna y ku dhammaanayso, haddii dhawaaqeeda uu mid qura yahay, simply add the ly, ly daad si toos ah ama sida ugu fudud ku daraysaa, or ness mise ness, without changing the original word, adigoo ereyga asalkiisa hore waxba ka bedelin. Macnaha y-da bedel, i ku bedel, meesha waa ka baxaysaa. Maxaa sababayo? Waxaa saameyn ku yeelanaya ereyga dhawaaqiisa. Syllable waxaa la yihahdaa kala gogo ah dhawaaqa ereyga. Marka dry hal dhawaaq ayay leedahay, dry. Marka wax oo maaragtay laga jaraayo malaha, oo keliya ly si toos ugu darayna. Way ka duwan tahay markaa leedahay happy iyo dry, laba dhawaaqay kala leeyihin, ha iyo p way taas, tan waa dry. Shy sidoo kale iyo waxay noqonaysaa dryly, shyly, dryness, shyness. Marka taas rulekaas aa u fiirino mar walbo. Haddii y uu ku dhammaanayo ereyga aan rabno inaan ly ku darno, waxaan fiirinaynaa ereyga syllablekiisa. Hadduu two syllable word uu yahay, y-da waxay booskeeda aad gelinaysaa i intaadan ly ku darin. Hadduu one syllable word yahay, examplekan ayaa noogu filan.
Hadduu one syllable word uu yahay, y-da waxba kama jaraysid, ly ku daraysaa hadduu hal dhawaaq leeyahay. C, qaybtan ayaan u imaanaynaa markaan. We drop the final e before a suffix beginning with a vowel. We drop, waxaan tuuraynaa e, eda waan tuuraynaa inta aanan lagu darin suffixka. Haddii uu maaragtay, we drop the final e before a suffix beginning with a vowel. Haddii suffixka oo aad gadaal rabto inaad ugu dartid uu shaqal ka bilaabanayo, suffixka naftarkiisa maaha ereyga, suffixka markuu y vowel ama xaraf shaqal ah ka bilaabanayo, ereyga caadiga aad rabtid inaad ku dartid suffixka, ereyga originalka ah, asalka ah, waxaad ka tuuraysaa haddii e uu ku dhammaanayo, eda tuuraysaa. Example, dare. Dare, isku dayid waay ereyga dare. E ku dhamaanayo. Waxaan rabnaa inaan verb ka dhigno oo continuous ah. Verbka muxuu ahaa? Ing. Ing da waa suffix. Suffixka marka wuxuu ka bilaabanayaa vowel, shaqal uu ka bilaabanaya, a, e, o, u, e uu ka bilaabanaya. Marka wuxuu isu bedelayaa daring. Marka bride, e uu ku dhamaanayaa, marka waxaad tuuraysaa eda, bridal. Mile, mileage. Dose, age lagu daray, eda la tuuray, dosage ayay noqonaysaa. Qaybta xigta, C, waxaa lagu yidhi words, ereyada, ending, oo ku dhammaada, in y, haddii erey uu y ku dhammaado, preceded by a consonant, oo ereygaasi shibano uu ka horeeyo, y-da ee shibano ka horeyso, we replace y with i. I waxaan muxuu aha y-da ku bedelaynaa xarafka i before any suffix except ing, inta aan lagu darin suffixka ing, inta aan wax suffix ah lagu darin except marka laga reebo ing. Tusaale, example, plenty full ayaan ku darnay, plentiful ayay noqonaysaa. Marka waxaa lagu yidhi halkaa haddii ereyga uu ku dhammaanayo y, y-daasi ay ka horeyso consonant, shibane. Waatana plenty, y-da waxaa ka horeeya shibano, t waa shibane. Marka suffixkaan ku darayna waa ful. Marka y-da waxay isu bedeleysaa i, markaasuu noqonayaa plentiful. Sidoo kale waxaa la mid ah accompany. N waa shibane, y-da tuur, i u bedel, then ment ku darnay, accompaniment. Satisfy, fiiri, y-da waxaa ka horeeya f, f na waa shibane, satisfy, satisfies ayay noqonaysaa. Marka mar walbo aad y-da ay ka horeyso shibane, marka waxaa waaya shibanahaasi waxaan y-da aan ku bedelinaa booskeeda i, inta aanan wax suffix ah aanan ku darin. Mar walba waxaan fiirinaynaa xarafka xarafka ku dhammaanayo, xarafka uu ku dhammaanayo, xarafka ka horeeyana waan fiirinaynaa inuu shaqal yahay iyo inuu shibano yahay, inta aanan wax suffix ah aanan ku darin. Arday, marka cashirkii prefixki iyo suffixka, yani sharcigii ama ruleyadii la halmaala intaan ka soo aragnay, si fiican u dhegeysta. Kadib waxaa laga rabaa exercisekan inaad ka shaqaysaan hadduu Ilaahay idmo. Add, waxaad ku dartaa lagu yidhi marka ugu horeyso prefix, prefix ku dar, to the following words, ereyadan soo socda horgalayaal ku dar. Tusaale waxaa ka mid ah treat, able, relevant, literate. Kuwaas horgalaad ku daraysaa. Kuwaan xigana add suffixes to the following words, waxaad ku daraysaa gadaalgale. Marka haddii aan mid mid aan hal iyo laba tusaale aan iga siiyo, kanaa soo qaadanayna. Tusaale, able ayaan rabnaa inaan prefix ku darno, waxaan leenahay unable. Cashirka ayaan kusoo aragnay iyadoo tusaale ahaan ah. Kuwaan rabnaa iyagana inaan ku darno suffix, waxaan soo qaadanaynaa marka pretty, prettier, prettier. Mar walbo y-da, ruleka wuxuu ahaa mar walbo y-da ereyga ka horeeyo, mar walbo y-da ereyga ka horeeyo uu shibano yahay, y-da booskeeda waxaa lagu bedelayaa i, inta aanan wax suffix ku darin. Suffixkana waa kaa er y. Marka arday, labadaas su'aal suffixka iyo prefixka ku saabsan ha laga shaqeeyo, cashirkana si fiican ha loo dhegeysto.
Cashirkeenni marka halkaas ayaan kusoo koobaya oo ciwaankiisa ahaa prefixes and suffixes. Intaan casharka cashar la mid ah aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.